Ballan kuu qaadaya Shiilow, naagta adigaad carruurta ka dhashay ee Yurub joogto anaa Maraykan ka imaaday, waan ka soo qaadanoo Maraykan baan keensan. Carruurtaada iyo xaaskaagaba anaa soo qaadanaya, ka war. I swear God, beenna maaha.
Hooyada baca. Maamadii ay iga qabata telefoonka, waxaan ku dhahay, "Habar yar, waxaan run miyaa mase waa prank?" Fahimuhu sawirkeeda isoo diray, run waayo tiri. Gabadhii waa laiskugu tagay, way xiran tahay, waxay ku jirtaa xabsi. Naagihii kala dileen iyo ayada waa la isla xiray, naagihii kale waa lasoo daayay, gabadheedii bisa meesha ku hartay.
Nimankaan waa kala baqayaan.
Umanay markuu dhaho hee waxa.
Duqbilow maxaa laga siiyaa reerka Shiino Culey? Cajaa'ib min alcajaa'ib. Fahiimo fahma fiican xabsi bay ku jirtaa, wejigoo dhanna waa laga bedelay sida hooyadeed caddaysay. Ilaahow adaa weyn oo waaxida. Gabadhaas masiibaa iska daba degtay, masiibo ayaa gabadhaa iska daba joogta. Omar Barbar isagu wuxuu taageersan yahay in caadi laysu karbaasho, madaxa layska jaro, oo ninku dhib badana. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, Alakaa Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Marka koowaad se Allaan u mahad celinaynaa. Salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalmin waqti salaada idin tahayna soo tukada. Maalmahan channelka sibaa loogu dhegan yahay, laygta inoogu booba, laygta inoogu booba. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Channelka waa lagu dhegan yahay, laygta layg saara si cudurkaasi inooga baxo. Waayahay, bal marka koowaad aynu ku bilowno Duqbilow waxa uu ka raba Shiino Culayna aan ogaano.
Anaa hadda ballan kuu qaadaya Shiilow, naagta adigaad carruurta ka dhashay ee Yurub joogto anaa Maraykan ka imaaday, waan ka soo qaadanoo Maraykan baan keensan. Carruurtaada iyo xaaskaagaba anaa soo qaadanaya, ka war. I swear God, beenna maaha.
Talow maxaa dhex maray? Maxay tahay laakiin dhaqanka noocaasa? Naagtaadii man Maraykan uga iman anaa soo qaadanaya iyo ciyaalkaaga, maxaa qaldamay?
Yurub barimaan.
Kadibna
Ha, ama American citizen anoo Duqburo.
Maryaa Ilaahay.
Yurub barimaan, gabadha aad bahdishay eed carruurta ka dhashay ee aad gabadha kale ka raacday anaa imaan, waan mehersan, afarta haystaan ku mehersan. Afarta ay dhashay eed ku dayacday, wallahi single baa.
Dhaar.
Single, single dhalay oo naag aan qabin. Soo naagihii laguma soo canbaxayo, soo naagihii layskuma faanayo, Shiine Culayow, soo dumarkii layskuma faanayo oo CKyow naagtaadaa guursaday yaa ka muuqo walaa waan raadin gabadhaada, waan guursan, waan shukaasan, waana dhaqan si sharaf.
Duqbilow maxaa waxaa ku kalifi karaa? Ilaa Shiino Culey iyo CK hadday ishayaan, iyagaa ishaye, maxaa isaga meesha soo dhexgeliyey? Muxuu ka xanaaqsan yahay? Tolow waxaan is iri tolow ma wax horaa, laakiin waa lagu muunad beelaa. Macnaha hadalkii ahaa buu soo qaatay, wuxuu wax hadda inuu yahay waa meesha ka cad, laakiin sabab maxaa qaldamay? Gabadhii Fahima ahayd, fahma fiican, walaasheen waa la garaacay baa la yidhi.
Wejigaa laga bedelay, dumar baa isugu tegey, gabdhaa isugu tegey, gabdhihii iyo iyada xabsigaa la wada geeyey baa layidhi. Markii xabsiga la wada geeyey, iyadu cid ay wax yeeshay, wejigeeda ay wax ka yeeshay lama soo dhigin, laakiin iyada wejigii waa laga bedelay. Iyadoo noocaasa xabsiga looga dhex yimi, iyadii waa xiran tahay, kuwii kalena waa la sii daayey. Afrika dhib badan ah, oo weliba Nairobi dhib badan ah, yaab.
Because gabadhaas social media way ka fadhiisatay, Snap ma ku jirto, TikTok ma ku jirto, naaga iscaayin ma jirin. Hooyada baa maamadii ay qabata telefoonka. Waxaan ku dhahay, habar yar, waxaan run miyaa mase waa prank? Fahimuhu sawirkeeda isoo diray, run waaye tiri. Gabadheed waa laiskugu tagay, way xiran tahay, waxay ku jirtaa xabsi. Naagihii kala dileen iyo ayada waa la isla xiray, naagihii kale waa lasoo daayay, gabadheedii bisa meesha ku hartay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, wax maskaxda galaay miya? Yaa dilan ku dheh, dad yaqaan maa dilo. Maamada xoogaa suufi suufi waxay tiri Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ogaadeena dileen gabadheeda, aa ku koobteen, wejiga saas ugu galay. Islaanimo miyaasaa marka? Ilaah baa idinku dhaariyay, gabdho waa wadanahaye, weji waa nagu wada yaalaahe, adduunkana wejigeena u jecelnahna, saa mana qabataa. Fiima ayadaa maskaxdeeda Ilaahay maskaxdeeda u soo celi, Rabbiyo Raxmaanoo, gabadhan daamishka gaaray aan ku jirta. Maamada marka waxay tiri gabadheedu way xiran tahay. Alxaasil, Soomaaliya adinkaa dadka Soomaalida Kenya jooga xilligan way jiifaan. Annaga 4 saac iyo waxay noo tahay iyo 25 daqiiqo. Bilfadlan, bal arrintan wax xaliyo. Gabadhaan ma aqaan alla gabadhaan. Walaalayaalo, please, intaa gabadha marba cad goosan laheedeen, marba cad goosan laheen, toos ugu dhameeya almiino. Xayaate xayaate ha ku dhimato, xayaate ha ku dhimato. Qofka markuu xayaato ku dhinto, xayaato ku dhinto, waxaa leeyahay Allah raxma, si sharaf leh ha loo duugaa. Laakiin qof inta ka go, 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 Ilaaha baa idinku dhaariyey. Maxaas horaa waxaa loo yiri derbi Kenya iyo dad Kenya midba lama dugsado, midmana marti looma noqdo. Kenya haddaada lacagtaada ku joogin ay dhalaa tahay. Allah, Nairobi saaxiibi walaal ma galaan. Sanadka hadda lasoo dhaafayo balaayo iyo quba ka baxday, haddana waa kan wejigee hooyadeed. Wallaahi bilaahan ku dhawaa dareemayaa indheheeda ilinaa ku taagna codkeeda. Yaa waxaan ku dhahay, hawar yar macaan, maxaa sababay? Hawar ma ogi tiraan, xamraan joogaa, wax kama ogi. Fahiimana dad ma lahan. Mar qabiilka kore xitaa micna kuma fadhiyo. Aaba reer Nimcaalihii magaalada jooga, aabay Habargadirti, aaba Sacadki, aaba gabadhiina saan u dayacan. Cuqubada Fahime ee gasho laga jaraayo ma garanaayo. Qof kasta daduu leeyahay, qof kasta jid socda daduu leeyahay oo eheluu leeyahay.
Gabadha hadalkeeda waa ka qiirooday. Qof kasta oo Soomaaliyihii waa isweydiinayaa, Fahiimo maxaa loogu damqan waayey? Dadka kale oo dhan baqbaqbaqbaqbaq, social media waa isqabsadaa, gabadhan maxaa qaldan? War gabadhan miskiinadda ah social mediaha maalmahan oo dhan laguma arag. Gabar yar bay ahayd, gabdhaha Muqdisho ka soo baxay bay ahayd. Bimacnaa waxay la mid ahayd, si kale haddaan u dhigo, gabdhahaas Muqdisho ka soo baxay oo Boqoradda Isteelka iyo Mrs Wall iyo Shuushu Cabdalla iyo dadkaas isku mar soo baxeen. Gabar TikTok caanka ah oo la yaqaan bay ahayd. Masiibaa ku habsatay oo ninbaa kufsi u geystay, waa la ogaa. Dhibaataa ku dhacday gabadha. Dhibaatadeedii sida wararku sheegayaan, xogaha hoose oo la helayaa sheegayaan, lacag baa la kala qaatay, iyadiina birtaa loogu dhuftay iyo hooyadeed. Rag aan waxba gaarin iyo raggii wax geystay baa hawada ku kala dubtay baa layidhi.
Dhaqaale iyo lacag. Gabadhii sidaa loo galay oo sumcaddeedii iyo magaceedii iyo sharafkeedii la baaba'shayna, daawo xataa lagama siin, lama shafshafayn gabadhii, saasaa leeyihi. Tani waa dhacdadii labaad oo aadka u xanuunka badan. Raalli ahaada hargabaxeye. Waa dhacdadii labaad. Gabdhaha noocaa u dilay hadda sida hooyadeed sheegayso, bimacnaa waa gabdho guruub ah weye, reer hebel weye, reer hebel weye, reer hebel weye, wax jira maaha. Waa iska haddaa maqashid intaasoo qof oo reer hebelaba, waa dad iyagu saaxiibo ah oo asxaaba, group. Waana dhacdaa meel kasta oo Soomaaliya ah bay ka dhacdaa, meel kasta oo dadka Soomaaliyeed joogaan bay ka dhacdaa. In qof inta lagu goobto hadhow dadkaa ku goobta ay dhowr nooc kala noqdaan. Bimacnaa sida la yaqaan, laba walaala ah ama saddex walaala ah ama ilmo adeer baa dad isugu taga, laakiin mararka qaarkood tanoo kalaa la arkaa, waana dhacdooyinka dhaca, waa wax badan, weliba wax badan wey. Marka xaqiiqdii gabadhaas aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Idinka i daawanayaana aad baa uga xun tihiin. Waa gabar yar oo mustaqbal leh, gabarna wejigeeda dhaawac in la gaarsiiyo, macnaa gabadhu in gacani go'do iyo inay wejiga garaafo ku leedahay. Gabdhuhu, dumarku gacanta iyo wejiga inay gacanta go'day ka jecel yihiin. Wejigoodu aad buu wuxuu ugu leeyahay qiimo. Marka xataa loo yimaado shareecada Islaamka, gabadha wejiga faceka haddii wejiga wax laga gaarsiiyo iyo haddii meel kale wax laga gaarsiiyo isku qiimo maaha, isku qiimo maaha. Gabadhan marka miskiinadda ah, Ilaahay ha uga meel bixiyo. Dhibaato badan bay 2022kiina waxay soo martay, dhibaato aada u xanuun badan oo aada u xanuun badan. 23kiina waa kano tanuu ugu bilowday. Rabbi waxaan ka baryayaa, idinkuna aamiin dhaha, inaynu aragno Fahiimo oo ku jirta gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha ugu sharafta badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu aqoonta badan, ugu karaamada iyo cisiga ama loo cisaynta badan yahay. Maanta waxaa jira gabdho Soomaaliyeed waxay doonaan soo maray, maantana heblaayo la leeyahay, ditoreysa heblaayo, wasiirad heblaayo, rash rax rax loo leeyahay, ma garanaysa? Ama gabadha maalqabeenta heblaayo, hantida haysata, qurumo dhan isaga, ma garanaysa, ka magac badan. Ilaahay kuwaasa ka mid dhigo gabadhaa, anigu saasaan leeyahay, idinkuna aamiin dhah. Sababtoo ah ma aqaan gabadhaas, gabadhaas aad baan uga xanuunsaday. Waa dhibaato in gabar wejigeedii noocaa loo galo, aad bay u xun tahay. Waayahay, haddaan Fahimo intaa uga gudubno, bal Oomaar Barbar.
Nimankaan waa kala baqayaan.
Qumanay markuu dhaho hee, waxa gadaal ka dhahay Mrs. Wal miya?
Qaranka edit kusoo sameeyey mise soo dhexgelinayo?
Nimankan waa kala baqayaan, waxa weeye.
Si toosana iskuma habaarayaan.
Sheekada dhan baa baraanka sheekada dhammaa yaani faar baa laga keenayo, iyadoo xitaa meel shopping ka samaysanaysa manaa.
Omaro, maxaad
Dadka u soo qabsadaa waa dad dhib badan, ma ogtahay?
Soo qaaday iyo kabaash. Okay.
Macnaha Cumar Barbar wuxuu taagan yahay haddii aan hebel lalahayn heestu waa been. Wuxuu taagan yahay nimanku waa kala baqayaanba, waa kala baqayaan. Hal igu ogaada, Cumar Barbar hadda layfuu ku jiraa, niman dhalinyara ah baa la saaran.
Nimankaa la saaran midi Mrs Wall buu rabaa inuu geliyo, midi Manaal buu rabaa inuu geliyo, mid waxbuu geliyaa, laakiin isaga waxay kaga dhegan tahay nimankani waa kala baqayaan, waa kala baqayaan buu taagan yahay, waa niman kala baqaya. Marka ninka la yidhaahdo Cumar Barbar isagu waxaa ma gelayo afaarahaas, nimankani waa kala baqayaan buu taagan yahay. Nin adag weye, nin adag dabin loogama tallaabsan karo. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.